Wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Tartanka lagu jiro maanta halkan waxaan u soo marnay inaanu idinku baraarujino inuu tartanka soo gabagaboobay oo lagu jiro aakhirul tartankii, muddada ka hadhayna aad iyo aad imanka u yar tahay. Sidaa darteed aynu u diyaargarowno sidii aynu codayn lahayn. Waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo, in badan baan magaranaysa isku dayay inaan geeyo hay-adaha magaranaysa dee aan ahayn internationalka UN-ka. In badan baan isku dayay in magaranaysa halkan wax fara badan laga qabto. Mashaariicdii ugu horreysayna waan idinku guulaystan idiin keeno. Muddo waxaan ku soo jiray aad u dheer hay-adaha, ilaa iyo ku dhigantay ilaa 18 sanno ama 15 sanno ku dhowaad ayaan ku soo jiray hay-adaha. Waxa weeye waxaan garanayaa maanta waxa idinka dhiman waan garanayaa, waxa u baahan tihiin baan garanayaa, waxa laydiin qaban karaya baan garanayaa. Maanta waxa u baahan tihiin cid ficil leh oo juhdi leh oo dadaal leh oo aan idinkala soocin oo aan idin kala abtirin oo eegta baahiyaha aa u baahan tihiin. Haddii aad maanta ka fiirsan weydo cidda aad adugu u codaynaysa, haddaad maanta ka fiirsan weydo, berrito ha ku calaacalin wixii adiga ku qabsadaa. Haa, waxa weeye anugu taasaan ku calool furanahay, taasaan anugu ku calool furanahay. Waxa aan leeyahay anugu waan qabanayaa iyo waxa aan leeyahay waan samaynayaana anugu sida ay yihiin baan u samaynayaa. Idima odhanaya intaan idin soo hor istaago dhirtana roodhi baan idinka dhigayaa, baddana maraq baan idinka dhigaya, idin odhan maayo. Waxaa aad iyo aad mar labaad lagu mahadnaqayaa oo mar saddexaad lagu mahadnaqayaa taageerayaasha iyo dadkayga intaabay sugayey. Waxa inoo balana 304, waxa inoo balana 304.
Doorashadiiba fooda nagu soo haysaa, maalmo kooban bay nooga dhiman. Maadaama tiin taageerayaashii Axmed Cabdi Xirsi, wuxuunbaa laydinku soo baxay in layswaraysto oo Axmed hore waad u garanaysaanoo waxa uu idiin qaban doonana waad garanaysaan, horena waxuu idinku soo qabtay. Waxaan idiin sheegaynaa uun inuu Axmed ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, nambarkiisuna yahay 304. Maalintaa doorashadan aad u dhabar adeegtaan oo aad hubisaan codkiinnana, nambarkiisuna waxa weeye 304.
Axmed Cabdi Xirsi waa garanaysaa. Codka sow isaga uma hayno, sow isaga ma siinayno.
Hawsha insha Allah waynu dhammaystiraynaa, waynu dhammaystiraynaa. Waa codkii farta inoo hadhay, hawl badan bay leedahay. Waynu xamilaynaa, waynu gaadidaynaa, bacadkaynu isu taagaynaa.
Halkan waxaan uga sheegayaa lambarkeenna codaynta ee waxa weeyaan maalinka vote-ka aynu ku ridi doonnaa yaanu naga qaldamin, wuxuu noqon doonaa 304 ama 304. Saa daraaddeed aad iyo aad halkan waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugaga mahadnaqayaa bulshada sida fiican loogu soo dhoweysay.
Bulshooy, Axmed Cabdulaahi Axmed Cabdi Xirsi ma dooranaa? Waxa weeye cid walba in la iska doorto lama rabo. Waxa weeye wixii indhaarkaan baylka gooyaan. Si waxa weeye cudud iyo gacan iyo cod iyo taageero mid kasta in la garab taagnaano.
Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Kaahin Xirsi iyo oo magaalada oo la yidhaahdo Bahalaley caawa waxaannu idiin sheegaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaankii Axmed Cabdi Xirsi. Codkii waa diyaar.
Annagoo joogno caawa magaalada Bahlaley, waxaannu soo dhoweynaynaa Axmed Cabdi Xirsi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan kaloon ku darayaa codka oo naga wada diyaara dhammaan wixii aanu haddaanu nahay reer Bahlaley iyo wixii ku soo biiraba.
Marka hore mahad baa Ilaahay baa iskala mahad oo dhan. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka xilligan oo ah 8dii habeenimo nagu sugayey, nagula soo dhoweynayay tuulada Bahlaley, oo ah dad aad iyo aad u juhdi adag. Muxuu ahaa dadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka hore.
Marka labaad, markaan eegaya baahiyaha halkan ka dhiman way fara badan yihiin. Walaalayaal, waxaa halkan ku yaalla geed xaalufiyey dhirtii kaloo dhan. Geedkaasi waa geedka garawaaga la yidhaahdo oo u baahan dagaal aad u fara badan inaad la gashaan. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonnaa mashaariic badan baa lagu bixiyaa geedkan in lala dagaalamo oo lala jahaado. Geedkan waa geedka nabaaduurka keena, ha dhayalsanina. Waxaan samayn doonaa haddaan ugu meesha ku guulaysto inaan geedkan iyo wixii kale baahiya idinka maqanba aan wax idinkala qabto. Marka labaad, dad isku wada duwan baa tihiin, dad isku wada duwan baa tihiin. Anugu dee reer Cabdullo keliya umeehi xildhibaane. Xildhibaan waxaan ahay ballaaranoo dad fara badan, fara badan, fara badan wata. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa codkiina inay siisaan oo igu tabarrucdaan. Haa, maanta waa maalintiinnii, maalinta dambena waa maalinteydii. Maalintiinana ka soo baxa hiilkiina, anna maalinteydii igu daaya. Meeshan Somaliland markaynu eegaynana cid cid waxay seegaysaa ma jirto, cid cid waxay seegaysaa ma jirto. Haddaa xildhibaankiina la soo baxdaan oo uu noqdo isaguna mid dee idin soo eega, ilaa cid walba laguma dhintee, hadduu noqdo isaguna mid idin soo eega oo ka bixi doontaan baahiyo fara badan oo halkan ka jira. Iyadoo Berbera ka tirsan tahay oo ay Berbere u jirto 40 kilomitirna, halkani ma biyola'aan doonto. Sidaa darteed waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala, annaga safar dheer baa noo hadhay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan magaranaysaa dee aan maaragtay muxuu ahaa idinku sheegayaa wax fara badan waanu soo marnay oo aanu soo marnay oo ahaa campaign. Halkan waxaan idinka farayaa inay campaignka soo dhammaaday. Dardaarankii u dambeeyey baan halkan ku kala qaadanaynaa maanta. Dardaarankaasi wuxuu yahay 304, 304. Lambarkeenu innagu waa 304. Waa 304. Calaamadeenu waa taa weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana maalinta codka ee 31-ka Mey insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan golaha deegaanka oo la yidhaaho Axmed Amerikaan. Ayaannu haddii aanu nagor joogno magaalada Hayeti aanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaannu doonaynaa xildhibaankaa aanu galabta halkaa ku soo dhoweynay, caawa ku soo dhoweynay, waxaa la doonayaa in la siiyo codka meel la joogoba. Si fiican baannu dadweynaha ugu sheegaynaa inay siiyaan codka shacabka. Lambarkiisu 304 ha loogu rido codka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan id salaamaynaa dhammaantiin. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka Axmed Merikaan. Waxaanu leenahay dhammaantiin codka siiya. Kursigu wuxuu doonayaa nin kaafilo oo xasila. Kursigu wuxuu diidaya nin keligiis kaga fadhiya. Waa nin waxqabad leh, waa nin wax diin taraya. Waxaan leenahay codkiina ugu deeqa. Soo ma jeclina codkiina siisaan Axmed Merikaan? Aad baan.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha iyo haweenka, dhallinyarada, bulshada qaybadaheeda kala duwan ee halkaan lagu nimi magaalada Hayeti. Innagoo iskuma cusbin oo kolle dhowr jeer horena waan nimi. Annagoo cod ka dooni mayno, ma garanaysaa, muxuu ahaa reerkayga oo keliye, bulshadoo dhan baanu ka doonaynaa. Bulshadoo dhan, bulshada halkan degan oo dhan baanu ka doonaynaa. Waxqabad baanu anagoo idinla soconnaa, waxqabad baanu idinla soconnaa, waxqabad dhabaanu idinla soconnaa oo aan ahayn maantana codkaysii, birrina aadi weydid. Annaga berri, aniga berri ima waayeysaane, birrina waa helaysaan. Maantana caawana waynu wada joognaa. Imika caawa 9-kii oo iyo waxa weeye barhkii habeenimo. Sida aad noo sugayseen baan ballan ka qaadayaa aniguna inaan uga soo baxo xilka ay saartaan ha dhowto haddii Ilaahay guuliyo. Anigu waxaan u shaqaynayay 15 sanaba hay'adahan u shaqaynayey. Waan garan karayaa waxa idinka dhimanaya, sida laydinku samayn karayo. Waxaa ka tirsan tihiin gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil haddaad ka tirsan tihiinna, adeeg fara badan oo bulsho oo waxaa jira xaqa u leedihiin oo aad seegteen. Taana waxaa u baahan tihiin ciddii idin hadli lahayd ee ku dhac lahayd ee idiin soo jari lahayd. Kuwaas kaasaa u baahan tihiine, mid intuu iska fadhiista meesha aaweydaan uma baahnidin maadareyaal.